Haddiiba ay dagaalamayso, maxaa xabadda loo joojiyey?
Show Carabta loo dhigaayo waaye muslimiinta. Xamaasaa diiday iyo Falastiin midaysan noo keena, yaanu dhiibaynaa xukunkan, maadaama Xamaas ay tahay koox irhaabiye ah, meesha ha ka baxdo, ha ay soo dhiibto. Taasna Xamaas dhimashay ka jirtaa. Laakiin Carabtii hadda waxay ka shirayaan, ay shirka ugu fadhiisanayaan, sibisiisaan ku siinaa Xamaas inay daaha gadaashiis joogsato. Xataa Fatax waxa ma ogola dadkan. Waxaa la rabaa marka dowladda Carabta inay iska soo aruuriyaan xukun madani ee dowladda Carabta, Qatar, Masar, Abudabi, Sacuudiga, dad ka socda ay lacagtaas 100-ka bilyan dhiibaan oo meesha la dhiso. Carabta taasay ku fikirayaan, ay ayaga dhisaan, ayagoo sii dhex jooga reer Gaza meeshooda, reer Khazana ay noqdaan shaqaalihii meesha ka shaqayn lahaa, wixii dheeri loo baahdana banaanka laga keeno.
Marka 100-ka bilyan ee lagu dhisaayo Gaza, marka la dhiso, reer Gaza lama dejinayo miya?
Ayagoo degan in lagu kordhiso. Carabtaasay soo wadaan inay markay hadda waa shiraya maaha, dhowr iyo toban beri kadib. Hadda hadduusan tagin Sisi, wuxuu sugaa ninkan Urdun inuu maanta meesha kasoo laabto, wadahadal ay galaan oo hoos hoosey ah 15 bishan 27-keedana inay u fariistaan, maxay yadeen, shir oo degdeg ah. Degdeg intuu joogaa degdeg ma aha, 2 isbuuc kadib inay Carabta dhan isugu yimaadaan, ay keenaan khita ka hortegaysa khitada ay wataan Netanyahu iyo Trump, khita ay dadkaas dhegeysan karaan. Ilaan Trump wuxuu ku yidhi: "Ani waa dhisaysiin, qaybna anaa qaadana, qaybna waxaan siinaa dalalka oo Middle East."
Oo macnihii Ghazadan Falastiiniyiinta ay degan yihiin ayaaba macnihii iyagoo degan ayaa la qaybsanayaa dhulka miya?
Waa idin qaybinaa, uu yidhi Trump. Waxaa lagu maqlayn, wuxuu yidhi waa
Yaa loo qaybinaya? Yaa loo qaybinaya?
Imaaraat iyo Masar iyo Qaybina aw Imaaraadka soo askartiisii ka dagaalamaysay oo Xamaas dilaysay, askartiisii sawtii ay diyaaradahooda garaacayeen Xamaas.
Imaaraat soo dhul male. Marka Imaaraad iyo Masar haddii loo qaybiyo, markaas kadib si fudud baa loo
Maya, Imaaraadka Masar keliya maahan iyo Urdun iyo, laakiin ogolaada.
Waaya, haddii Imaaraad iyo Masar iyo Urdun iyo loo qaybiyo, hadhowdii marka iska keena soo lama dhihi kara iyagu?
Maya, say u baxeen waay, si khitadii 48-dii waay.
Maya, laakiin Imaaraad taabici u yahay reer galbeedka Soomaali, Masar la kadaalika, Urdun la kadaalika. Haddii marka Falastiintan dhulkeeda dadkaasi loo qaybiyo, si fudud ayaa looga qaadan karaa Soomaan. Hadhowdii waxaa laleeyahay dhulkan iska soo wareejiya, Israa'iilaa dhihi karta, Maraykanaa dhihi kara Soomaan.
Ee ayaga Sideeda may, sideeda magacyal le waaye, practical ayaga mala. U fiirsa hadda, waa magacuyeel. Waxaan idinka siinaa yay siinaa, ayagay u shaqeeyaan bay dadkan. Hadda Imaaraadka ma isagaa le dibi Berbereysi maa qaatay, mise Suqatra isagaa iskale, mise Puntland meesha uu rabo ilaa Xaafuun isagaa iskale? Waa dad u shaqeeya dowlada oo shaqaalaha waay kuwan. Waa afkaas uun selective waaye kuwa. Horta Masar iyo Urdun hadday ogolaadaan, Israa'iil nafteeda ma ogola in Falastiinta la wada dejiyo Masar iyo Urdun, laanna meesha weeraraa kaga imaan kara, jabhadaha ka abuurmi kara, oo mar haddii qalqal dhacane jabhadihii rag ay meesha kasoo dagaalamaan, ilan Israa'iil kama foga meesha. Israa'iil marka balaynkeeda wuxuu yahay, siduu afkiisa ka yiri Netanyahu, Sacuudiga waa dejin karaa saxraa weyn oo qabaa ilaa rubac alqaali, empty quarter la dhahaa, rubaca bannaan, dhulkaas ha dhiso, meesha hala dejiyo Falastiin. Yani waxaa loo raadinaya arda badiil. Xataa Indonesia la hadlay, xataa wuxuu la hadlay muxuu ahaa, Morocco loo socdaa, Algeria loo socdaa. Dadkan waxaa la rabaa si 48-dii loo kala qaybiyey. Argentina qaar loo diray, qaar Carabta lagu qaybiyey, qaar Urdun la dejiyey. Laana ninkan Urdun aabihiisa 600 Falastiin gacantiisa ku dilay. Isagana waa wiil Ingiriisa, kan waa wiil Ingiriisa, Ingiriiska ku dhashtay, hooyadiisa Ingiriis ahayd, oo qalad Maraykanka Israa'iil ayaga ay soo saarteen, adeerkiisa laayo xukunkan. Dadkan dhan waxay Siisi saas oo kale Israa'iilaa soo saaratay, Inqilaab markuu Trump ku leeyahay khasabay ku yeelahayn waxaan anaga rabo, macnaha faranka hayaa waaye, shucuubtooda waa ku kici karaa, shucuubtoodaan ku kicin karaa, ama saan rabaa yeelaysiin ama wadamadiina goona. Laba alternative oo xuna taagan. Sacuudigana saas oo kale. Marka Sacuudiga waa kasoo taagan yahay, anu ma dejinayo dhulkayda. Marka Carab hadda waxay ku shiri rabaan ama waxay rabaan oo proposeka ay wadaan wuxuu yahay: adeeroo gacali, Israa'iilna shilin ma ka rabno, adna shilin ma kaa rabno, xoogaa noo ceeb astur, annagaa bixinayna 100kaas bilyan oo dhisayna oo dadkaa meeshooda ku daa, oo annaga markaana sumcadeenna waxay noqotay dhulkee wax yar noo naxariista, shucuubta ha nagu kicinina oo waddamadan yaysan qarxanin, idinkana dana midaan hadi dan. Waa run, Maraykanka naftiis dan muu ahaa Khaliijka inuu huro, lanna lacagta ka taalla Khaliijka iyo waxa ka yaallo meelay ka yaallaan ma laha. Marka dhibaatada haysta waxay tahay, weligaa haddaad hal meel isku hadlayso waa go'aysaa. Carabta mar horaa laga rabay inay sameeyaan multi army dealers. For example, mar hore inay Shiinaha la xirtaan, mar hore Ruushka inay la xirtaan, mar hore ahayd inay hub Faransiiska gataan. Laakiin Maraykan la isku hadleeyey, wax walba Maraykanka ahaaya, hubkooda xataa remote control diyaarada lagu kacelayo Maraykanka ahaaya, kulli American. American waxa waaye asagaa tuuga eh, asagaana qaadiga eh, asagaana waxa judgekii. Marka Carab ayagaa isku dhiibay ninkan xaamiya xaraamiyaha la dhahaa.
Waaya, Carab iyo Falastiin haddii xaaladooda sidaas ay noqotay, Soomaaliya in loo soo raraana falsafadaas yaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo gobol ka mid a Soomaaliya in iyaga keligood loo gooyo?
Cirro maxaa xagga loo geeyaa?
Yaa ka dambeeya falsafadaasi?
Falsafadaas Kofigaa baa ka dambeeya. Mar kasto dadkaana ka dambeeya, ayagale ka dambeeya. Marka mash Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Falastiin waxaa loo diyaarinaya xamiidii dulkiisa Suudaan. Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Meesha dhanba maamulkeeda maqaarsaar inay noqdaan sida Carabta oo kale haddaba way, laakiin oo la hubaya 100%. Soomaalida xoogaa waa malaha adag.
Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya codkaaga fluctuation ama sabaynuu samaynaya. Aaway madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?
Ya.
Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas aaway oo ka soo horjeeday ururada sida Xamaas iyo Fatax ka soo horjeeday? Ha?
Hadda asagaa la garaacaya hadda si kaza loo joojiyey, asaa loo soo wareejiyey, asaa loo soo wareejiyey. Af waxay ku dhaheen Yuhuudda maba noqon karti madaxweyne, karti madaxweyne ma lihid, adi waa ku dhamaatay, khalaas, tuugaa tahay, waxaa cuni karti waa cuntay.
Laakiin markii hore isagay buunbuunin jireen Maxamuud Cabbaas.
Waa ku shaqaysnaa, asaa dilay Carafaad maaho. Carafaad asaa dilay, waa lagu shaqaystay. Carafaad ninka sunta ugu geeyey gurigaas uu ahaa.
Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi sumeeyey oo kale.
Exact, waa lagu shaqaystay, waa dhamaatay.
Aychaalum